Horta maayiro badan waan la soo shaqaynay, laakiin alxamdulilah haddeertaan maayirkii ugu fiicnaa Ilaahay waa noo keenay. Waxaan filayaa annagu Jilab ahaan qofkii ugu horreeyey ay dhibaata nagaga dhacdo isaga oo nagu cusub, qofkii kaalmo weyn ka qaatay maayirkuu ahaa, gurigiisa noogu yimiday. Maayirka aad baan u soo dhowaynaynaa, isagoo uu daadihinayo warkaana uu u gudbiyey xogayaha dawlad hoose iyo agaagsimaha arrimaha bulshada, oo markii aannu codayntaa u gudbinnay qofkaa in la waxyeeleeyey uu keena yimiday xaafaddii maayirkii. Welina ma dhicin maayir hor yimaada IDPs oo u yimaada qof xanuunsan ama la dilay u yimaada, ma aysan dhicin Geedi ka hor. Marka waa soo dhowaynaynaa. Haddii laba jirku codka iyaga uu ku helayo, guddoomiyuhu laba jirka iyaga uu cod ku helayo, diyaar waxaannu u nahay ka Jilab ahaan 2 sanata ii joogtaa ugu yaroo inaannu u istaagno. War mayla qabtiin? Marka aad baan u soo dhowaynaynaa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad dowladdayada sharafta leh oo mar walbana garab taagan, hadday bukaan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhibaato tahay, hadday wax siin tahay, intaba dowladdayada waan la garab taagannahay. Iyaguba cag iyo jaan intaba nagama qaadaan. Aad baana u salaamaya.
Dhammaan madaxda noo timi oo dhan, guddiga malamiya. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimi, oo u horeeya maayarkeenna, xoghayaha, agaasimaha, dhammaan madaxda meeshaan isugu timi oo dhan waan salaamayaa. Maanta ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan u soo bannaanbaxnay in aan qaadano dimuqraadiyadda, in aan maanta muxuu ahayto in la isdiiwaangeliyo, in la isdiiwaangeliyo, in aniga waxaan ahay guddoomiyihii kaamka Laan Cali Firin. Magacaygu waa Nicimo Ciise Saalax. Waxaan halkaan ugu soo baxnay oo maanta u soo bannaanbaxday oo maayarka iyo noogu yimaadeen, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo bannaanbaxday maanta in aan la qaadanay dimuqraadiyadda iyo inaan isdiiwaan gelinno, diyaarna aan u nahay oo u diyaargarownay mar hore iyo mar dambeba in aan u diyaargarownay in aan isdiiwaan gelinno, una diyaarsannahay mar kasta.
Salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta wajahaddeenu waa doorashadii naf iyo cod. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay doorashada naf iyo cod, maadaama in badan aanan arag oo maanta nala yidhi qof walba xorriyaddiisa buu ku codaynayaa. Waa ku faraxsannahay taa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana sugaynay inaan u codayno naf iyo cod. Waa midaan weligeed sugaynay. Maanta haddii naloo furayna, maasha Allah, taan sugaynay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa agaasimaha, maayarka cusub ee noo yimid. Waxqabadkiisana waana noo bilowday, waana noo bilaaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay noo daayo, bismillaahi kariim. Intaan ka hadli lahaana Foosiya ka hadashay. Waxaan u malaynayaa qof walba wuxuu meesha u taagan yahay wuu isfahansan yahay, waxa laga sugayana wuu dareensan yahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waana shaqayn doonaa, waana shaqaynaynaa. Waxay macnaha annagu aan ka rabnana waan ka helaynaa maayirkeenna cusub iyo degmadeenna. Waxay noogu yimaadaanna diyaar baan la nahay, waana garab.
Dadweynaha kulli waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa isu soo bax ballaaran. Kii koowaad maaha oo kii labaad maaha oo kii saddexaad maaha, waa inoo soconaysaa ilaa ay isdiiwaangelinteenna ka dhammaato oo doorashadeenna qof iyo cod aynu hankeenna gaarno. Waxaan u baahannahay maayirkeenna uga baahannahay qof walba haddana fagaaraha taagannahay waan u sheeganaynaa. Waxaa looga baahan yahay laamiyo, waxaa looga baahan yahay waxbarasho, waxaan uga baahannahay caafimaad, intaba dadku waa uga baahan yahay. Wuxuu asaga maanta ina ka codsanayo oo ina ka baahan yahayna hiil iyo how waa la garab taagannahay, isagaan la garab taagannahay, dowladdeenna sharaftaan la garab taagannahay. Qofkii waxqabad leh oo diinta wax ku qabanaya oo cadaaladda wax ku qabanaya intaba weelkan baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Dhammaan anigoo ku hadlaya afka Jilabyo 11-ka kaama Jilab, waan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye, adiga dowladdaada, shacabkaaga, ciidankaaga, amnigaaga, kulli weelkaan baanu ku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan, bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oho islaamku badbaadiya oo waanu baranaye Rabbo how baaska naga xij. Homayaro waxa ku Reerihii ladnaa cambaha iyo mooska cananaaska beeran jiray, tufaax ku macsuumi jiray dowladaha Carbeed, dhirbaaxa u qaaday Ingiriiska dhabarka weyn, inay ku xaasheed yihiin baan macsuunkana. Oo bisinku waa hayad culus oo laamina, ninkii ku cimro qaata akhiir u xurmayn helaa, cadaabarkii mahayo iyo cadha Ilaahay daran, caaqilnimo iyo cimri qaadashaan rabnaa. Oo meeshu waa ururindhuhu way ku badan yihiin, inaanse ka hadlaan rabaa hayo halmaamigel.
Aan u hadlayaa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kulanka maanta Jilabyo way dhan yihiin, 11-kii kaam maanta way dhan yihiin. Qaar baa curyaamadii waa soo saari laheen dadkii oo maaragtay waxaan dhahnay iska jooga, dadka kale idin matalo. Maanta waxaan jecleen dad fara badan inaan kuu soo saarno. Dadka qaar shaqa iska aadeen, intaanaa matashay. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan jecelnahay meesha waxaa la isugu yimid isdiiwaangelin, in Jilabyo oo dhan ay isdiiwaangeliyaan oo bilaaban rabto. Maxaa la dhahaye, maxaa bilaabanaya isdiiwaangelinta. Qof walba inuu isdiiwaangeliyo. Wixii 18 jir kor uga weyn waa isdiiwaangelin karaa, wixii oo wax yara oo qof yar ahana ma isdiiwaangelin karo, waa ilmo yar. Marka waxaa isugu imaanay maanta. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay booqashada maanta aad noo timid. Diiwaangelintana diyaar baan u nahay inaan si feela oo si sharaf leh oo nabad la-aan oo isku diiwaangelino. Guddoomiye, waxaa kaloo kaa codsanaynaa guryeyntii baanu kaa doonaynaa. Dadku way dhiban yihiin, waxa weeye dhibaato badan baa haysata, biyihii baa lagaa doonayaa. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa iskuulladii baanu kaa doonaynaa. Jilabyo iskuullada aad bay ugu yar yihiin. Waxaanu kaa codsanaynaa leerarkii soolarada waddooyinka. Waxaanu kaa codsanaynaa laami in buuraha la keeno. Intaas waa kaaga fadhinaa. Codka diyaar baanu la nahay, garab iyo gaashaan baan kuu nahay. War codka diyaar ma la nahay? War codka diyaar ma la nahay? War Ilaaha laga baqo, codka ninkii dan noogu jirta diyaar ma la nahay? Haye, Jilabyo diyaar waa kaasaa. Wax walba oo Jilab ka maqan, Jilabyo oo dhan soolaradii ma leh, waddooyinkii ma leh, laamiyadii ma leh, biyo ma leh, iskuullada waa nugu yaryihiin. Waanu kaa sugaynaa, guryeyntiina waa kaa sugaynaa.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimi, waxaan soo dhoweynaynaa Mudane Geedi. Waxaan ka codsanaynaa wixii aanu rabno. Waa bilaahi towfiiq, Ilaahay nooga soo qaado tix yar oo buraanburo oo soo dhoweyna oo walaalnimo ana dhegays wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ada madashaan ada golaan lagu buuxshay Geediyow, ada golaan lagu buuxshay Geediyow, adun baan gacanta ku taagnay Geediyow, adun baan gacanta ku taagnay Geediyow, Allah garabkaaga raaje bal Geediyow. Ilaahay madaxda noo keenay mahadila, Ilaahay madaxda noo keenay mahadila, Ilaahay madaxda noo keenay mahadila. Maxa madaxweyne iyo mayiro wadaan, maxa madaxweyne iyo mayiro wadaan, murwooyinkii kula dhashaa meesha kugu yimi, murwooyinkii kula dhashaa meesha kugu yimi. Oo ilaaba mahadle madaxtooyadan rabnaa, ilaaba mahadle madaxtooyadan rabnaa. Tiirka noo mudan makahabkanu haysanow, war tiirka noo mudan makahabkanu haysanow, saalaan meel dheer ka timi maanta naga guddo.